Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo oo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteenna madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo waxa uu ku sameeyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky inuu saaxiibayaal eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa maxaa sababay in warbaahinta lagu daro hadalka ay jeedinayaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Heshiiskii ma saxiixay madaxweynaha waddanka Ukraine lagu qaadan lahaa macdanta khaaska u ah waddanka Ukraine ayaynu saaxiibayaal eegi doonaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda uuna siiyo, kheyrkeedana siiyo. Waxaan kaloo dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa in sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu hadid ku siiy inaad noolaatid ama aad macnaha soo gaadho bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad ka mid noqotid dadka nasiibka u yeeshay ee bishan ay kusoo aado. Dad badan oo naawilaya bishan ayaana bishan helin oo horaantii bishan dhintay. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiintaaba inay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan, sidaas sida ugu wanaagsan inay uga faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa, falanqeyn doonaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Ukraine arrintii dhex madhay xala. Maxaa sababay in hadalka madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha waddanka Ukraine oo horey aan loo ogolay inay warbaahintu timaado xalay sababay in warbaahintu ay timaado madaxweynaha waddanka Maraykanka oo canaanaya madaxweynaha waddanka Ukraine, kaas oo la kulmay bahadilaadii abad ugu weyneed ee madaxweyne lagu sameeyo? Saaxiibayaal, ayaan falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Waa hagaag saaxiibayaal, dib aan iskugu soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa faaqidaadeenna. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa booqday Aqalka Cad ee Maraykanka ee caasimadda Washington, dalka Maraykanka. Waxaan ognahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horey u sheegay haddii uu la kulmayo madaxweynaha waddanka Ukraine inuu u saxiixo macdanta khaaska ah wax lagu sheegay ee waddanka Ukraine ay leedahay. Waxaan ognahay in waddanka Ukraine uu leeyahay macdan aad iyo aada u badan, inkastoo gobollada ugu badnaa ee macdanta ku jidhay oo haddana uu gacanta ku hayo waddanka Russia, oo galbeedka iyo bariga fog ee waddanka Ukraine dhammaan gobolladaas oo dhan ay gacanta ku hayaan waddanka Russia, maadaama 3dii sano ee lasoo dhaafay ay gacan xoogla ku dhigayeen dhammaan gobollada bariga fog iyo galbeedka waddanka Ukraine. Waxaan ognahay in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu baaq u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, asagoo ku sheegay inuu ka daayo waxyaabaha uu ka wado heshiiska Ukraine iyo waddanka Russia. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump horaantii bishii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in gobollada uu haysto waddanka Russia uusan ku qaadan doono heshiis lagu soo dhameyn doono dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo waddanka Russia. Waxaan ognahay in madaxweynaha waddanka Ukraine uu dalbaday inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, asagoo kula kulmaya Aqalka Cad ee Maraykanka ee caasimadda Washington. Laakiin aqbalka madaxweynaha horwadanadiisa waxa ay sheegeen haddii madaxweynaha waddanka Ukraine uu doonayo inuu kula kulmo Trump inuu saxiixo heshiis waaliya, kaas oo lagu macneeyey inuu saxiixo macdanta khaaska ah ee waddanka Ukraine uu qaadanayo ama uu daldalan karo waddanka Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu ka cagajiiday ama diiday inuu saxiixo macdanta khaaska ah ee waddanka Ukraine, isagoo sheegay inuusan saxiixo doonin, laakiin arrimo kale oo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo waddanka Russia ay ka wada hadlayaan madaxweyne Donald Trump. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkeeyey madaxweynaha Ukraine, asagoo u sheegay inuusan cag soo dhigi doonin Aqalka Cad ee Maraykanka, asaga iyo asagana aysan wada hadli doonin haddii uusan saxiixin macdanta khaaska ah wax lagu sheegay ay leedahay waddanka Ukraine. Madaxweynaha Volodymyr Zelensky ayay ku adkaatay xaajadu, asagoo markii dambe heshiiska ku dugay qalinka, kadibna loo soo galbiyey Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaan ognahay in bahdilaadii ugu weyneed lagu sameeyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa tan iyo bilowgii dagaalkii ka dhacay waddanka Ukraine iyo waddanka Russia aanay xiran wax suud ah ama wax labis ah, Isagoo mar walba xiranayay caadiyan ciidanka Ukraine dharka lagu yaqaano oo ahaa dhar surweel iyo fanaanad dhejis ah, kaas oo ahaa waxuu ku micneeyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky inuusan ku jirin waddankiisu barwaaqo iyo nabad, saas la-adligeedna uusan u xidhanayn suud iyo dhar qaaliya, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine. Markii lagu soo dhoweeyey Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaa loo sheegay waxa uu usoo xiran waayey suud aada u qurux badan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa afkiisa uga sheegay, "Waa maxay sababta aad usoo xiran weyday suud?" ayuu ku yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Laakiin Zelenski ayaa ku tilmaamay inuu yahay dharkiisa labiska ah, labiska hadda uu qabo, maadaama waddankiisuu ku jiro dagaal 3 sano ee lasoo dhaafay uu kula jiro waddan weyn oo ka dhaqaalo badan, ka hub badan, ka militari badan iyo wax walbana uga badan, ayuu sheegay madaxweynaha waddanka Ukraine. Marka waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ayaa markii dambe usoo gelbiyey Aqalka Cad ee Maraykanka iyo xafiiska. Waxaa aad iyo aada loola yaabay in warbaahinta waaweyn caalamka uguna afka dheer sida TV-ga CNN oo aan waxba qarin, BBC-da, VOA-da iyo dhammaan wargeysyada adduunka waaweyn uu ka mid yahay Reuters ay ama New York Times, kulli ay xadir ahayeen Aqalka Cad oo Maraykanka, ayagoo tabinayay waxa ay kuwa hadlayaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa aad iyo aada adduunka uga qeyliyeen maxaa sababay in la tabiyo ama canaanta intaa la eg madaxweynaha lagu canaananayo in TV-yada ugu waaweyn caalamka ay tabiyaan. Waxaan ognahay in dad badan oo ka tirsan Midowga Yurub iyo dalalka Midowga Yurub wasiiro u hadlay ay sheegeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu qancinayo dhigiisa waddanka Russia Vladimir Putin, asagoo macnaha ku qancinaya inuusan dhab ka ahayn ama uusan taageerayn dagaalka Ukraine uu kala dhexeeyo waddanka Russia. Waxaa leeyahay Trump wuxuu qancinayaa ninkii uu saadka uga boqo ee lagu magacaabo Vladimir Putin, kaas oo yidhi haddii aadan dhabka kaga tahay dhexdhexaadinta Ukraine iyo Russia, waa inaan ka daawadaa TV-yada caalamka waaweyn ee ka soo baxa waddankaaga, adigoo canaananaya runtan u sheegaya madaxweynaha jilaaga ah ee waddanka Ukraine oo dhammaan gaashaanbuurta NATO ay intay u rareen haddana u furi waayeen. Horey Soomaaliya waxay u amahday nin aan ku furi doonan yuusan ku rarin, laakiin ti ayaa haysataa madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, maadaama taleefanada ay ka qaban waayeen dalalka waaweyn caalamka ee geliya dagaalka kala dhexeeya waddanka Russia 3dii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ognahay in canaan weyn loo jeediyey, xitaa lagu sigtay in la dhirbaaxo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, maadaama madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ay aada u canaanteen, asagoo lagu sheegay inuu jebiyey dhaqan caado u ahaa Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa loo sheegay inuu qaato dagaalka kala dhexeeya Ukraine iyo Russia, in uu qaato nabad, uu gobollada uu haysto waddanka Russiana sidaas uu ku qaato. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha Maraykanka inuusan doonayn inuu galo dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine uu dabada ka riixayo in la galo dagaalkii saddexaad ee adduunka, laakiin Maraykanka uusan doonayn in la galo dagaalkii saddexaad ee adduunka, uu ku ciriirinayo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Laakiin waxa uu sheegay horaantii bishii lasoo dhaafay in dalalka Yurub ama Midowga Yurub ay yihiin dalal aad iyo aada uga liita waddanka Russia. Waxa uu sheegay in labada sano hubka ay soo saaraan wadamada ee qaaradda Yurub ay bil ku soo saaraan waddanka Russia. Wuxuuna sheegay in quwad ahaan iyo hanti ahaan ay dhinac walba uga badan yihiin waddanka lagu magacaabo Russia. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa saa u sheegay wadamada ee lagu magacaabo Midowga Yurub. Marka caalamka ayaa aad iyo aada ula yaabay falkii uu sameeyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo bahdilaadii uu u geystay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa xalay shir ku dhawaaqay Midowga Yurub, kuwaas uga tashanayaan bahdilaada iyo mowqifka adag uu istaagayo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa aada loola yaabaa haddii ay go-aan ka gaari doonaan madaxda Midowga Yurub in ay koonfurka u tuuraan madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka, kaasoo buusay ama ku celceliyey meel dhexe dhammaan wadamada Midowga Yurub, kuwaas oo rajeynayay in laga siiyo wadahadalka ama talagelinta.
Wadanka Ukraine iyo Russia khilaafka ka dhexeeya dagaalkii 3 sano ee lasoo dhaafay. Waxaa ognahay hubkii ay bixiyeen Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka inuusan weli adeegsan wadanka Ukraine, maadaama ay wadamada lagu magacaabo Midowga Yurub ama NATO ay sheegeen inuusan adeegsan, maadaama uu wadanka Ruushka uu sheegay haddii ay wadanka lagu magacaabo Ukraine uu isticmaalo hubka uu haysto wadanka uu kasoo qaatay, macnaha wadamada gaashaanbuurta NATO, isaguna uu isticmaalayo hubka ugu waaweyn ama hubka lagu magacaabo nuclearka. Waxa uu kaloo hadalkiisa ku taray madaxweynaha wadanka Russia Vladimir Putin sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii, haddii ay dhacdo in wadanka Russia uu kusoo dhaco hub laga soo qaaday gaashaanbuurta NATO, uu weerari doono wadamadii laga keenay hubkaas, sida magaalada Berlin iyo London iyo magaalada Washington. Uu ku sheegay haddii hal hub ay leeyihiin wadamada ugu waaweyn ee gaashaanbuurta NATO sida Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo Maraykanka, isaguna uu adeegsan doono hubkaas la misaala, ayuu sheegay wadanka lagu magacaabo ee Russia ee qaaradda Yurub. Saaxiib, halkaas ayaan kusoo gabeynaynaa warkeena ku saabsanaa bacdilaadii loo geystay wadanka lagu magacaabo Ukraine.